Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamij gaara oo ka mid ah barnaamijyada gaarka ah sida tooska uga baxa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Waxaanunu ku qaadaa dhignaa hadba mawduuc ka mida mawduucyada aanu isleenahay marka waxay u baahan yihiin in wax laga taabto. Sidaad ka warqabtaana daawadayaal, guud ahaanba telefishinka Kalsan TV oo isagu inta badan diiradda ku saara isbedelada dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka ayaa toddobaadkan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan gaarka oonu ku eegi doonaa doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Jabuuti bisha Abril ee insha Allah inta hadda ay ka hadhsan tahay in ka yar 90 maalmood. Xisbiyada mucaaradka iyo dowladda hadda uu madaxweynaha u yahay mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa la filayaa inay goobtaasi ay ku kulmaan, islamarkaana ay dadka reer Jabuuti ay doortaan kolba madaxweynaha ama muwaadinka ay markaa iyagu isleeyihiin waxa uu hanan karaa ama xukunka uu hogaanka u qaban karaa muddada soo socota ee shanta sanaa. Haddaba barnaamijkan guud ahaanba waxaanu daawadayaal ku falanqayn doonaa dhacdooyinka xagga siyaasadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa hagaag, barnaamijka sidaan dabcan aan kaga dhawaajinay sidaas ayuu gundhigiisu noqon doonaa. Waxaana igala qayb qaadan doona laba muwaadin oo ka tirsan muwaadiniinta reer Jabuuti ee degan dalkan Ingiriiska. Haddaan ku hormaro magaca xagga midigtayda, waxaa fadhiya Siciid Gaboobe oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Jabuuti ee dalkan Ingiriiska ee UK. Dhanka kale bidixdeedana waxaa fadhiya Cali Axmed Aadan oo dadka badankiisu ay u yaqaanaan Cali Waterloo, isla markaana xisbiyada mucaaradka xisbi ka mida oo lagu magacaabo UDG.
Diyaar.
Waa hagaag, labadiinaba Cali iyo Siciid aad baan idinka mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana jeclay barnaamijkan inuu noqdo barnaamij qoto dheer oonu xaqiiqda ka jirta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti aynu ku qaada dhigno.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaaban oo aan ooga hadli doono.
Dhanka midigta markasta laga bilaabaa, waan kugu soo dhaweynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Runtii horta mahadda Ilaahay baa iska leh oo Ilaahay baa loo mahadnaqaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa telefishinka Kalsan oo fursaddan qaaliga ah runtii noo fidisay. Marka saddexaad waxaan horta u mahadnaqayaa saaxiibkay Cali oo isagu ka mid ah xisbiyada mucaaridka ah ee Jabuuti ee dalkan UK-ga degan.
Aad baad u mahadsan.
Runtiina waxaan ku hambalyeynayaa ismaan lahayn horta Cali maanta oo ay waktiga ay taagan tahay wuu iman karaa, wuu imanayaa, taas oo matalan ba runtii dhowr hore oo aanu islahayn aad kulantaan hadday tahay telefishinka
Waad kulmaysaan. Telefishinada kale waddankan Ingiriiska.
telefishinada kale ka soo baxa intaba ay ku kalsoonaan waayeen. Se waxaan is leeyahay maanta horta waad baad ugu mahadsantahay Cali, maadaama ood maanta isa soo tuurtayba oo aad banka isa soo dhigtay, aad baad mahadsan tahay.
Thank you. Thank you.
Way Cali sidoo kale.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa daawadayaasha, taageerayaashayada iyo bahda Kalsan TV oo halkan maanta nagu soo dhaweysay. Dabcan waan isku dayi doonaa in aan ka iftiimino maanta wixii Jabuuti ka jira. Saaxiibka Siciid Ciise maanta oo halkan ila jooga in badan wala shaqaynay, laftigiina waan u mahad celinayaa.
Diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa sidaa uu sheegay, telefisyono badan oon ku kalsoonayn way jirtaa.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij.
Kalsanse iyo meedaankan iyo gogashan diyaar baana.
Waa hagaag, annagana ka Kalsan ahaan sharaf iyo waxay noo tahay iyo Ciise inaad martidan aad ka soo qayb gashaan, si sharafna aad uga soo qayb gashaan. Waa hagaag, aan adiga dabcan kugu bilaabo. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle tan iyo sagaashan iyo 1999-kii hogaanka waxa uu hayay, sidaan ka warqabno, madaxweyne hadda talada haya mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Sax.
Haddana mar kale waxa uu isku soo taagay oo dabcan banaanbaxyo aan ka arkaynay ka dhacay gudaha magaalada Jabuuti inay dadku mar kale haddana ay u soo bandhigeen inuu mar kale xukunka talada sii hayo. Laakiin mucaaradka haddaad tihiin walaac badan baad ka muujinaysaan arrinkaas, bal nooga biyo dhac.
Dabcan waa sida aad sheegtay, dadweyne badan baa u soo baxay, uuse soo sharaxay madaxweynuhu, waan joogaa buu yidhi. Intooda badan afka way ka adkaystaanoo waxay yidhaahdeen mar kale ayuuse soo sharaxaya madaxweynuhu, laakiin annagu waa ku adkaynayna inay tahay markii afraad uuse soo sharaxay. Walaac iyo walwal badan waa ka muujinay, adduunyada waan tusnay, waan soo bannaan baxnay, waan qayaxnay inay doorashada Jabuuti ka dhacaysa ayna ahayn doorasho xalaala oo xaq ah, ay tahay wax la maldahayo uuna la leeyahay doorasha ka dhacaysa, isku soo baxa, yimaada wakhtigaas, laakiinse ayna jirin doorasho aan ku qanacsannahay inay halkaa ka dhacdo. Inkastoo oon annagu Inaan jeclayn inaan ka joogno, laakiin duruufaha markaan eegnay aan isku qaadnay inaan ka qayb galno, aana tusna adduunweynahana sida ay wax u socdaan, itaalkayga siyaasadeed intuu yahay iyo sida ay wax u dhacayaanba.
Way, wuxuu ka dhawaajiyey walaac ay ka qabaan, iyagoo dabcan bannaankii soo dhigi doona kana qayb gali doona, laakiin waxa uu ka dhawaajiyey in walaac uu jiro, cabsina ay jirto. Ma idiin muuqataa, maadaama muxaafidkii aad tihiin in
Wallaahi wallaahi horta runtii waxaa wanaagsan, horta waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa maanta oraahda halkan aynu ka odhanayno, hadalka inaga soo baxaya, in dadkiina walaalaha ee Jabuuti ku nool amba dibadaha ku noolba inaanay wax cuqdada amba wax nacfiya aanay gelin, ee uu noqdo hadallada naga soo baxaya uun hadal wanaag dhaliya, waayo hadalka biniaadanka ah Ilaahay uu inagula xisaabtamaya. Marka taasaan Ilaahay ka baryayaa in uu odhaahda iyadu qulubtiina wax wanaagsan geliyo. Waxaana wanaagsan waxaan waalan ka leenahay maaha waxaan dad ku duriyano, waxaanu dad ku dhibaataynayno, oo waxaanu isleenahay halku qalad ku jira aanu ku toosin lahayn. Waxaan u soo noqonayaa su'aashaad ahayd xusbiyada mucaaridku maxay ka cabanayaan. Mahmaah baan soo qaadanaya. Mahmaah Soomaaliyeed baa tidhahda xariif tuule magaalo ayuu baabuur ku jiraa.
Way.
Runtii xariifka tuulaha ee magaalada uu baabuur ku jira, markuu tuule markuu joogo dee xariif balaayo isku haysanaya, laakiin markuu magaalada yimaado wax kaloo la kulmaya wuu ku dhex lumaya.
Way. Wuu ku dhex lumayaa. Waagan.
Marka xariif tuule magaalo baabuur ku jira halkan uga socda waxa weeyaan xusbiyada mucaaridka ah ayaan u soo noqonaya. Horta dimuqraadiyaddu waxa u ah rukun xusbiyada qaranka sideedaba. Marka xusbi qaran iyo xusbiyada qaranka ama muxaafid ha noqdo, mucaarid ha noqday, waxaa loo baahan yahay inay shuruud ay oofiyaan. Shuruuddaasoo ah inay dalka ay aanay wax ammaankiisa aanay wax dhibaataa gelin, shuruuddaasoo ah inay dastuurka dalka yaalla ay u hagoonsadaan, shuruuddaasoo ah inay danta dalka eegaan, shuruuddaasoo ah in xukuumadda jirta markaa wada shaqayni inay ka dhexayso iyo walaaltinimo ay ka dhexayso. Oo shuruudda dalka, shuruudda kale ah in iyada lafteedu hadda waa xusbiyada qaranka ah in ay doorasho dhexdiisa ay ka dhacdo oo dadka u iftiimiyaan musharaxa iyo musharax ku-xigeenka dastuurkooda doorasho ku geli doonaan.
U gali doona doorashada. Way.
Marka runtii horta markaan kuu sheego xusbiyada mucaaridka ah, anigu laf ahaanteeda iyo dadka reer Jabuuti uma haystaan xusbiye qaran.
Way.
Waxaad moodaa inay u dhaqmayaan sidii jabhad, waayo jabhadda waxay had iyo jeer ku doodaa hebel bay ayay taagay, ayay had iyo jeer isku doodaa hebel hebel, madaxweynaha, madaxweynaha, madaxweynaha.
Waagan.
Marka waxaad arkaysaa in shicibka ay isleeyihiin waad matalaysaa iyo ujeedadoodu shicibkuna ay meel horumar iyo ay doonayaan inay qabtaan, iyaguna aad mooddo un inay meel un kaga dhegsan tahay, kursi ay kaga dhegsan tahay.
Way, marka
Marka waxaad moodaa in xisbiyada mucaaridka hadda Jabuuti ka jira aanay xisbiyo dhisan oo dal maamuli kara, hanan kara aanay jirin.
way.
Waxaana u dar ah, waxaana daliil ku ah, haddaan hadalka ani yarku ii yardiiso, waxaa daliil ah, waxaan jeclaan lahaa hadalka inaan qaybsano, laakiin waxaa daliil loo ah maanta halkaynu taagannahay. Halka maanta la taagan yahay waa tu layska arkayo inay soo baxayso, faa'iidana dalka u ah. Maanta walaalkii halkan inala fadhiya xusbi macaarida UCN baa laysku odhan jiray. Maanta halkan waxa inoogu qoran inay UCN af laba u kala baxsan tahay, laba musharax keeneen oo is haysta, midna uu yahay Maxamed Daa'uud Shixim, midna uu yahay Cumar Cilmi Khayre, oo uu xusbiga uu walaalkii ka tirsan yahay UDJ uu isaga laftiisuna laba u kala fadhiyo. Hadda markaa waxay ku tusaysaa in
Wahagaag, way, aad Siciid adoo raali, aad baan u fahmay. Markaas aad biyo dhacaagu waxa weeye macnaha xisbiyadii mucaaradka ahaa inkastay midoobeen haddana ka xisbi mucaarad ahaan ma hanan karaan, umana diyaar ahaa waqtigan xaadirka, umana soo babac dhigi karaan dowladda hadda taagan iyo doorashooyin.
absolutely waa dhab
Way.
Horta runtii ninkan walaalkaya Siciid iyo maxaafadkaba mar kastaba waxaan uga fadhinaa ammaan xagga ay u soo jeediyaan madaxweynaha iyo waddanka ay ammaanaan, iyo bas eed ay u soo jeediyaan mucaaradka. Waan ka xumahaynaa raggan UMP-ga oo walaalahaya ama Siciid iyo raggan taageera oo reer Jabuutiya oo siyaasadda Jabuuti war ka haya oo haddana kala garanaynin sida ay wax u socdaan. Qaarkood USN ta ayay u haystaanba xisbi. Labada musharaxna siday ku yimaadeenna waa la ogyahay. Mid waxaa jira shart ama loo yaqaano xeer hoosaad ay leedahay USN-tu, sid uu musharaxu ku soo baxaa jira. Waxaan aad uga mahad celinayaana walaalahayga USN-ta intaanan iloobin oo leeyahay dadaalka ay soo galeen iyo musharaxa sida ay u soo saareen, hambalyo iyaan leeyahay. Mar kale xisbiyadan kale ee uu sheegayana iyo musharaxan uu sheegayana, dowladda Ayaa la oroday markiiba markuu isa sharaxay uu yidhi anaa musharaxa kana socda USNta, isagoo USNta xisbi ka madaxa ma odhan kara anaa isa sharaxaya. USNta oo sharaxda maahina. Waxaase kutusaysa dhalaylka halka ay kala boodeen, ay ciwaanadooda markiiba ku qoreen adeecadda Jabuutina la mariyey
Way
Waxaan Cali Cali Cali, waad ku mahadsan tahay.
kaaga bax.
Kolley haddana waxaad odhanaysaa kolley in dalka ummadda reer Jabuuti ayna daawanaysa in wax loo saxaa fiican.
Sax.
Runtii halka maanta la taagan yahay xusbi macaarid ah oo qaran oo dhisan hadda marka la doonayo waa xusbi 3 sano ka hor amba 4 sano ka hor horta waa inuu xusbigiisu dhisnaado. Maa xusbi maanta markii 2 cisho ka hadhay inuu musharaxnimadiisa soo dhigo, hortaas waa qalad.
Aan ku soxo, xisbi maaha, laakiin waa coalitionka.
Dhegeyso horta, horta coalitionka laftiisu waa inuu kala dambeyn yeesho, waa inuu musharax yeesho, waa inuu nidaam yeesho, waa in coalition markaad sheegayso maanta coalitionkan UMP nin baa u sharaxan oo hoggaanka u haya, soo maad fahmin?
Sax, waan gartay. Sax, yes, waan ogahay.
Ninkaasi programka uu la soo dhiganayo, waxa la soo dhiganayo ninka madaxa ka ah oo madaxweynaha maanta taagan. Xusbiyadan mucaaridka ah haddii aanay lahayn hoggaan musharax u ah iyo nidaam dimuqraadiyaed aanay ka dhex dhisnayn, war haddii aad leedahay coalition waxa weeyaan waa isbahaysi. Dee isbahaysi qaran ma aha, xusbi qaran ma noqon karo, xisbahaysi dal ma dhisi karo.
N
Dhegeysa oonka aan kaa dhex hayga dhex gelin.
waayahay,
Waxaan walaal kuu sheegayaa runtii xusbiyadeena mucaaridka ah dalka Jabuuti marbay xisbiye mucaarid ay ka jireen, xisbiye qaran oo dhisan ay ka jireen. Hadalkaasina waa hadal aan doonaya inaan dadka reer Jabuuti u sheego. Waxa PRD, xisbiga PRD-ga la yidhaahdo oo ahaan jiray, iyo xisbi PND la odhan jiray, labadaa xusbi waxa ahaa laba xusbi oo qaran oo dalka ka jira oo leh musharax leh oo leh, ma garanaysaa, musharaxiintiisuna.
Iyaa baabiye markaas.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan
Way waad hadlay, haye.
Waayahay, soo
aada u jeclaan lahaa in maanta xusbiyada horta ma jiraan yaa baabiyey iyo yaa waxaan ka dambeeyey iyo waxa haddii lagu meeraysto waxay la tahay waa meel aada u liqaysa. Xusbi haddii la baabi'in karo amba wax la baabi'in karo, maanta haddii aad ugu tidhaahdo maanta xisbigiini UCN iyo xisbahaysigii baa jiro, Ismaaciil Cumar Geelle amba dowladdaa ka dambeysoo burburisay, wax maskaxda gala ma aha, waa wax daciifnimo ah weeye. Xusbi haddii la burburin karo amba la kala daadin karo, daanu xusbiba uma arko.
iga baxa yar.
Way hay.
Runtii waxaan u malaynaya xaqiiqda Jabuuti lama socotid, Siciid, markaad Ingiriiska joogtid. Dadka la socdana way ogyihiin, inta analyska ka bixisa ama ka faalootana way ogyihiin sida ay wax u socdaan. Xisbiga uu sheegaya PND-ga labaa loo qaybiyey, midna USNtay ku jirtaa, qaybna waxay ku jirtaa xisbiga ARD la yidhaahdo. Labaa loo qaybiyey, midna ina diini baa wato oo dowladda recipc siisay warqad cad 4 bilood ka hor, kii xaqaayo USNta ku jirayna uu jiraa. Xisbiga iyaga UDG-ga maanta hadda marxuumkii Allah u naxariistay Ismaaciil Gedi baa ka madaxa oo dhintay, hadda si wuxuu dhaxal yahay inantiisii yarayd baa loo dhiibay. Marka uu og yahay dowladdu in ay dagaal kula faragelinba mahaba, dagaal inay kula jirto sida ay xisbiyada Jabuuti jira ee siyaasadeed u kala daadiso.
Way marka waxaad faragelinta ugu weyn waxaad
Okay, waxaan aad walaal ugu mahadnaqayaa horta xusbi markaad tahay qaran inaad hebel baa kala jebiyey iyo seenaa la sameeyey iyo waxaasi waxay la tahay wax maa daciifa. Cali, su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ihi, Cali walaal, goormaa kugu dambeysay Jabuuti? Waxaad ugu tiri laba 2003gii, laba 2003gii ayaa Jabuuti ugu dambeysay.
Sax.
Waxaan ku ihi, Calow, anigu imika waxaan ka imid 3 bilood baan soo joogay, waqtigaa waqti ka horeeyana way igu dambeysay. Runtii horta markaad dalka tagto wax badan baa iskaga kaa bedelaya, wax badan oo aad arkaysa ayaa jirta. Waxaan kaloo waxaan markaa waxaan ugu soo socdaa walaal xisaabta markaad u eegto xisbiga mucaaridka ah iyo xisbiga muxaafidka ah, horta waxyaalaha aad dadka ku soo hiran karta ee doonayso dalka inaad dadka aad ku soo hirata eed leedahay xisbiga ku soo beera, waa inaad campaign gasho.
Marka ma dhaqaale ahaan baad ka hadlaysaa mise siyaasad ahaan?
Campaignka xisbiga mucaaridkii uu ku gelayey runtii haddii aan klebiyo badan soo qaato waa wax laga yar yaabo weeyaan. Wuxuu sameynayey walaaltinimada dalka reer Jabuuti iyo midnimada dalka ayuu meel ka dhacay oo burbur buu gelinayay. Waa nimanka intay soo qabteen yidhi dagaalkii Arxibirigii Arxibo ka dhacay iyo dhibaatadii dhacday campaign dib ugu geliyay ilaa Faransiiska la tegey. Halka at the same time hadda at the same time dowladda madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda maanta jirtay iyo xisbigan UMP ay campaign kaga jireen in midnimada marka dadkii walaalaha ay heshiiyeen taalo loo dhisayey.
way
Had iyo jeerna marka aad dadka midaynayso, walaalinayso, waxaa lagu walaalayaa wax xanuunka iyo waxa xumaanta ka dhowra, halka idinku aad qori iyo dhibaato iyo dad dhintay aad campaignka ugu gelayseen.
way way Sicid, adoo iga raalli,
Marka horta marka waxay la tahay
Muxaadaro maaha, iga bax hadalka saaxiib.
Sicid, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal kaa weydiiyo arrintaa ku saabsan un doorashooyinka Jabuuti aan hadda hadal hayno. Walaaca ugu weyn ay mucaaradku qabaan waxa weeye in Maadaama madaxweynuhu muddo dheer oo xukunka soo hayay, awooddii oo dhan uu gacanta ku hayo, in hoos iyo dulba awoodda ay dowladdu u isticmaalayso sidii ay ku hanan lahayd, iyadoo dabcan waddanka looga yeynaya doorashooyin ka dhacayaan, haddana maamul iyo awood baa meesha jirta. Mucaaradku waxay tabashadooda waxaa ka mid ah in awooddaas intaa leeg markay timaado Abril 8-deeda ee doorashooyinka loo dareero in ay awood dowladda isticmaali doonto awooddeeda. Ma idin muuqda markaas?
Horta runtii marka aan kuu sheego, dee xusbi mucaarid ahoo maanta aan arkayo oo dhisan oo Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha halka maanta taagan tartan kula geli karaa horta ma jirto. Waxaan se walaalahayga maanta isla dhisanaya, isdhisaya ee mucaaridka ee xusbiyada mucaaridkaa sheeganaya ay ila tahay in ay waqti badan ay ka qaadan doonto, waqtiga soo socdana ay xusbiyadooda dhisaan oo ay ka shaqeeyaan. Maanta u malayn maayo madaxweynahan maanta iyo xusbigan talada haya inay challenge gelin karaan. Taa waxaa ku tusaysaa horta waxqabadka dalka Jabuuti ka dhacay, halka uu gaadhsiisan yahay, siday ummaddu ugu soo baxday madaxweynaha Jabuuti ay u weydiiyeen inuu mar kale ku soo noqdo, taasoo ay ka duulayaan horumarka iyo halka uu madaxweynuhu gaadhsiiyey.
Mayada
Si kale haddaan u dhigo, musharaxa aad isleedihiin haddaad ururada mucaaradka ku bohobay haddaad tihiin, musharaxa aad isleedihiin madaxweynuha hadda jira ayaa la tartami karaa oo hadda banaanka aan joogay, yaad nooga macay kartaa?
runta runtii runtii horta in yar haddaan kaaga taabto, raggan UMP-gu ma aha xisbiyo amba coalitionka ay seeganayaan.
Way.
Waxaad moodaa inay tahay iskool tababar military.
Way.
Sida iyagu u dhaqman annaku uma dhaqmano. Musharaxa iyaguna kusaa un annaku aanu soo saarno maaha, waa ku soo mara etaapyada amba qodobada ay ka kooban tahay heer hoosaadka u yaalla USN-ta. Taasaa horey loo garan waayey. Marka hore waxaa laysku qaaday in la qaadaco. Waxaa loo qaadici waayey markii la arkay inuu madaxweynuhu soo samaystay musharaxyo beena, nin iska hurday oo 20 sannadoodba war u hayn siyaasadda uu soo kiciyo lacag su yidhaa soo sharax. Marka haddiiba qaadacaadii qofna uu imanaynin, annakaa qaadici lahayn, laakiin hadday dadba imanayaan, waxaa isku raacnay in markii dood dheer laga galay waxaa noo noqonaya, waa la ogyahay, waa la soo saaray shalayna uu ku dhawaaqay guddoomiyaha.
Yaa idin noqonaya waqti mahadna hadda waa hadhe. Waay.
Waxaa noo noqonaya Cumar Cilmi Khayre, haliyey gobonimada dagaalka uu u soo ogyahay, taariikhdiisana Jabuuti baal dahaba kaga qoran, yaa nooga qayb galaya. Siduu u soo baxayna waa anigaa kuu sheegay, maran badan baa yimiday, dood baa timiday.
Way.
Markii ay musharaxyadii bateenna sidii loo kala saarayey iyo habkii baa la qabtay, isagaa ku soo baxay.
Okay.
Annaku intaan soo saarinna cabsi ay naga qabaan mid annaka nagu jira oo madax ka ah PDD-ga inta ay Jabuuti qaaday ee ka sheegeen adeecadda Jabuuti ay yidhaahdeen USNta isagaa u sharaxan.
Way. Way. Waxaan jeclaa markaa, maadaama waqtiga uu dhow yahay, aad idinkuna aad hadda un magacoodeen musharaxa idinka qayb gali doona doorashooyinkan hadda oo Abril ay wax yaroo kooban ay ka harsan tahay, sidaad isleedihiin markaa qulubta reer Jabuuti waad ku hanan kartaan, maxaad
Horta runtii raggan USNta ma fahansana, waxay u haystaan un USNta afarta qofa joogta ood konseyga ee maamusha. USNta Jabuuti runtii xoogayga waa shicibka Jabuuti oon ku guuleysanay 60%, 47% bay iya ku sheegaan. Annaka oo bil jirna 60% aan soo saarnay ku goorishay doorashadii dhacday.
Inaad ku guulaysanaysaa
Waxaa ka mid ah xooggaas macalimiinta, ragga aqliga leh, culuumada, intellectualada Jabuuti oo dhan oo halkan taagan, diasporada oo xooga oo halkan taagan, intaba haa way iloobaan.
qurba jooga.
Waxay u haystaan uun afartan qof ee joogta ee dedeebaaga dhex yaalla, iyaku uma habboona inay doodaan, inay soo maraan. La iska garanayaa musharaxa iyaka waa Ismaaciil Cumar, waa kan uu fiican yahay, wadka wuu hagaajiyey, afkooga wax kale kama soo saari karaan. Laakiin annaka qaab dimuqraadiyadeed baa loo qabnaa, habkii baa yaalla, doodii baa taalla, sidii loo kala hadhayaa taalla.
Marka kalsoonidiinu aad bay u sarreysaa.
Shicibka yaga weeyaan xoogga, iyaguna waan ku kalsoonaana, kuwa doonaba aan keenno, wayna og yihiin.
Waaye.
Waxaan horta waxaan aad ugu aan jecelahay horta runtii shicibka iyaga marka uu leeyahay, waxa weeyaan shicibkii u soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dharaar dood lagu qabtay ay VOA lagu qabatay, afhayeenka xusbiga mucaaradka USNta iyo laba nin oo ka tirsan horta ay dhegeystaan dhameeya iyo laba
Aan kaa dhex galay u soo baxay markaad leedahay ma la soo saaray, aad soo saarteen mise iyaku u soo baxay?
horta ma dhamayso Cali, marna kaama dhex gelin. Waxaan jeclaan lahaa inaad anna aanad iga dhex gelin.
Thank you.
Xusbiga mucaaradka ah laba nin oo afhayeenka ku jiro, xusbiga UMP na dood fiican oo aad aad u qalabaysan bay ahayd. Waxaa ka doodayay Cilmi oo dibite ka mid ah dibiteyada reer Jabuuti iyo Cabdisakiye. Runtii laba arrimood oon Had iyo jeer ku soo noqnoqota USNta ayaan aada u jeclahay inaan horta ka sheego. Xisbiyada reer Jabuuti, dadka shicibka reer Jabuuti waxay ku sheegaan iyagu oo aad aan fiicnayna runtii aan aada uga damqaday. Markii la weydiiyey ee la yidhi dhaarta doodaas oo kale meelo badanna way ka soo baxday, dadka soo baxay horta cidna kamay qarsooneyn oo dad aada u badan oo madaxweynaha dhaartii ay taageerada siinayeen, iyagana waa la siiyey oo dimuqraadiyadda odhanaysa way soo baxeen. Marka afhayeenka USN-tu wuxuu yidhi dadka u soo baxay madaxweynuhu dad reer Jabuutiya ma ahayn, dadka annaga noo soo baxay waa dad reer Jabuutiya. Marka waxaad arkaysaa horta waxa weeyaan waa qalad kol haddii dad reer Jabuutiya uu ku sheegayo waa dad kale. Anuu ma garanayo dadkaasi soo baxay cadadka intaa leeg,
Way hay hay
Su'aalan kugu celiyo.
waxa weeyaan cadadka intaa leeg uu leeyahay uu ku sheegay madaxweynaha uu cidda u soo baxday dad reer Jabuutiya maaha.
hay way
Waxaad arkaysaa in horta ay wixii indhuhu ay arkayeen ay
way hay hay hay
Horta
ku qarinayaan.
way hay
aniga iyo Siciid saaxiibkay waxaan dadka kaga duwanahay laba nin oo macallimiin aan ahay. Ardaydaydii baana daawanaysa oo aad noo qiimaysa.
way way
Aniga iyo isaga raggii walaale macallimiintana la soo qaxay iyaana daawanayo daafaha meeshay doonaan baa ka joogaan. Waxaana daawanaya dadka reer Jabuuti ee labada iyadabana garanaya. Marka waxaan xasuusinayaa su'aal inuu dadka ka qanciyo. Wuxuu yidhi dadka intaa leeg baa xaddaa leh iyo madaxweynaha u soo baxay. Inkastoo annaku dad la soo qadbay aan aragno, waxaa dadka ka qancisaa haddii ay dadka intaa leeg nii soo baxeen waana lagu celiyaa. Maxaa loo qaban la'yahay doorasho xaq ah oo xalaala Jabuuti, seemigana loo ogolaan la'yahay?
Horta seeni bay ku meeraystaan runtii, ma garanaysaa? Seeniga waxa ka horreeya horta adigu xusbi mucaaradaa tahay, bal musharaxaagii iyo nidaamkaagii la kaalay wax cidda.
Xisbi mucaarad ma nihin, coalition baan nahay, waan ku celin mar
way way.
Haddaba waxa weye haddii aanad xusbi mucaarid oo qaran aanad ahayn, coalition dal laguma xukumo. Coalitionku waa inuu yeesho mujo iyo madax yeesho. Allayaalo marka lala soo galo dadkii waxa weeyaan seeniga hore nin ka mid a iyaga laftooda, haddiiba dowladdu ay heshiis la gashay oo ay wada hadal galeen, heshiisyadii lala galay, maanta Cali oo halkaa inala fadhiyo haddaan heshiis la galo, coalition buu sheegaya. De waa runtii, de dad isku yimiday maba lahaba de mabda ay matalan ba qof ku qancin karaa.
Way laakiin
Oo waxa weeyaan wixii lagu maanta aan lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyo horta dhegeysa, horta wixii lagu heshiiyo maanta ileen taa la iskuma qasban, waa lagu heshiiyey, idinkaa laga iyagaa laga waayey.
Su'aashayda ka jawaab. Haddii aad
Seenidan uu sheegayo eedhe ciddii bal ciddii la shaqayn lahayd iyo sidii wax loo samayn lahaa, mabda ay matalan dad kula soo fadhiistaan amba xusbi cid ay kula gasho, muxuu ahaa, lagula galo cilaaqaad lagula sameeyo, amba cid lala hadlo, amba cid lagu kalsoon yahay, kol haddiiba aan laga helahayn horumar lagama gelayo wadahadalladu.
Waxaan jeclaa Cali inaan weydiiyo su'aal intaa ka baxsan oo ah mas'uuliyiintiina asxaabtan hadda ku midooday ururkan iyo intiina kaleba, awood intee leg baad u leedihiin gudaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti inaad ka kambeyn galisaan, inaad ka bilowdaan ololihiina, inaad dadka wacyigelisaan?
Waa su'aal aad u fiican. Waaba iga maagtay aday xasuusiyaba. Wuu og yahay isagu, aniga isagu haddii aan maanta Jabuuti wala tagno inaan maslaxa amba ertidyada Jabuuti saa wala fadhiisan karayn. Hadda waxaa la mariyey xaquuqdii mucaaradka Jabuuti, daraad baa la mariyey baarlamaanka.
Way
Waxaa laga saaray inay dadka mucaaradka Jabuuti soo fadhiisan karaan meediyaaga, ay ka hadli karaan, ayna ka hadli karin.
way
Markaas xuquuqda Jabuuti jirta iyo doorashada aan ka qayb galayno maxay tahay?
Waxay la tahay waxay la tahay Cali in misinformationka aanay wanaagsanayn.
Aniga iyo isagu.
Dowladdu runtii mudaharaadkan ay qabteen waa loo ogolaaday, xuquuq waxay mucaaradku ku leeyihiinna runtii waa loo ogol yahay, laakiin iyagaa looga fadhiy maadaama oo maantaba ay dee laba u kala jabsan yihiin oo aan cid labada lagala sheekaysta aanay jirin, iyagaa looga baahan yahay bal ciddii lala tashan lahaa iyo ciddii lala xaajoon lahaa in laga helo. Anigu waxay ila tahay runtii waxay ila tahay maanta anigu horta ma arkayo xisbi mucaarid ah oo dowladda Jabuuti maanta ka qayb geli kara dimuqraadiyaddeeda.
way
Waxay ila tahay dadku reer Jabuutina hadda maanta way og yihiin in aanay jirin xusbi mucaarid ah oo dhisan oo la geli kara tartan oo horumar u soo jeedin kara. Marka horta inay ku meeraystaan waxyaalaha qaar waa
Cali, waxaan jeclahay xisbiyo mucaarada dabcan soo haydeen markaan ku celinaya, muddana waad soo jirteen oo hadda ma idaan dhalan. Waxqabad ahaan maxaad maanta dadka reer Jabuuti aad u sheegan kartaan, oran kartaan waxa iyo waxa iyo waxaasaa noo qabanay, codkiina na siiya?
Horta runtii waxaan gacanta ku haynaba ma jirto.
Way
Ma ballan beena sida UMP da inaan u qaadno maalin kastaba meel dhagax dhigin oon idhaahno dayax gacmeed baa berina ka kacaya.
Diyaarad baa laga samaynaya, tareen baa halkan maraya, aan idhaahno miso inaan idhaahno war waddankan hagaajinayna horta maamulka iyo arrimahan waddanku siduu u socdo, ha ahaato tacliinta, ha ahaato caafimaadka, ha ahaato gaadiidka, wuu og yahay. Laakiinse annaku maanta shicibka yaga iyakuna wayna ogyihiin, wayna yaqaanin, codkoogana nama siiyeen. 60% haddii ay isku kalsoon yihiinna annaku ma hayna talada. Mid baan ka codsanay, intii kaloo dhan waan dhaafnay.
Way.
Ina
Mid baan ka codsanaynaa, mid in ay doorasho xalaali waddanka ka dhacdo.
Cali
Haddii aad isku kalsoon tihiin oo leedihiin waad baaba'san tihiin, waddanka ma maamuli kartaan.
Okay,
waxaan u malaynayaa, Cali, runtii wax badan baa walaal kaa maqan, anuu taa kulama yaabi karo. Markaad leedahay meel baa la dhagax dhigay, meel baa laga tegey, war dalkan haddaad ku noqoto halka ay dowladdu wax gaarsiisay, xusbigana uu wax gaarsiiyey, horumarka ka socda, u malayn maayo dowladda Afrikaana inay gaadhay. Maanta Jabuuti boorkii ugu weyn Africa ayaa laga furaya. Tareenka halkan ka baxa ilaa iyo Nigeria ayuu gaaraya. Horumarka Jabuuti maanta ka jira waxaan u malaynayaa 2003dii baa kugu jira. Adigu haddaad maanta Jabuuti caga dhigato, waxaan u malaynayaa inaad wax badan isa kaa bedelaya.
EMP ma riyoonayaan mise waxbaa karuna?
Way.
Maya, waxa weeye wixii aanad waxaan arkaya,
Kelmadan ka idhaaho waxqabadka,
maya, waxbaa ka oran, waxbaa ka oran, anaa kuu sheegay.
Waxaan jeclahay khadka telefoonka daawadayaasha waan siin doonaa mar dhow si ay nagala qayb qaataan.
May, horta waxaan
waxqabadka kelmad aan ka idhaaho.
Cali midaan kuu sheeganaya, waxaan aad u jeclahay, maadaama oo dadkii 2003dii ay kugu dambeysay, in ay USAN-ta waxqabadkeeda iyo odhahdeeda iyo doodeeduba ay ku salaysan tahay nin 2003gii ay ugu dambeysay dalka oon waxba ka ogeyn, anigoo maanta 3 bilood ku soo maqnaa oon hore u tegin, aan tegeen soo arkay, inaad horta igula muranto amba inaad matalan ba tiraahdo waxba lagama qaban, horta wax ayaan daraa weeyaan.
He, horta
Mid kale aan kugu daraya oo aanan jecelahay inaanan ka bixin, runtaa wanaagsane, Caliow, waxa weeyaan Soomaalidu mahmaaba hore u jirtay, oran jirtay, ana runtii anu madaxweyne waan ku hambalyanaya. Soomaalidu waxay tirahdaa nin talin jiray ninaan talin jirin markuu yimaado, nimaan tegi jirin baa nin talin jiray nimaan talin jirin markuu yimaado. Aan maxaan markaa leeyahay maanta nimaan talin jirin markuu yimaado, nin talin jiray baa maya ku yidhaa diida.
Innagaan telefon. Way.
Maanta Ismaaciil Cumar Geele waxa leeyahay, maanta Ismaaciil Cumar Geele, maanta dhegeysanaya, maanta Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti ee dalka haya, wuxuu arkayo iyo markuu arko cidda maanta dalka u soo doonaysa inay kursiga talada ay ku fadhiisato, inuu yidhaahdo war maya, annagaaba ku qabsan lahaa yeelo.
kelmad baan ka lahaa waxqabadka, kelmad. Horta midigaho waxqabadka waddanka inaad sheegtid ma nicinba, laakiin inaad mar kastaba madaxweynaha ku celceliso, ku celceliso doodeenu anigii adiga weeyaan. Ammaanta madaxweynaha inaad halkan u soo fadhiisataan miya? Horta mid iska daaya raggiina UMP-gii. Talabaad, waxqabadkan ka hadlaya. Waxaad tidhi Caliyow in badan baad waddanka ka maqnayd, soo ma?
Wararta madaxweyne ha
Haddaan anigu in badan ka maqnaa, Jabuuti oo dhan waa la joogaa. Haddii aad waxaysaan soo joojiya shicibka Jabuuti telefonka oo hala bal codkoodana maqla.
waxaan aad u jeclaan lahaa
Midna waa kugu darayaa waxqabadka waddanka haddii uu jiro, haddii uu jiro, iyo kelmadaan ku idhaaho, haddii uu jiro waxqabad waddanka iyo horumar iyo te waxaa laga arki lahaa shicibka iyo waddanka ayaa laga arki lahaa.
mid baan kugu daray, Cali, waxa dhe ha horta Caliow, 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 su'aalka ma joogno.
Way.
Dowladda Chinaha waynu ognahay oo Ingiriiskaynu joognaa. Dowladda Chinahu waa dowladaha waaweyn ee imika waxqabadkooda iyo investmentsku aad dadku ay dowladdu iskugu laayaan. Dowladda Ingiriiska ee halkaan aynu joognaa kaarbad cas bay boqoradda u dhigtay Chinaha.
Anaga taas ta Jabuuti ta laakiin way kala gedisan tahay teena.
Suuse ma ogid? Ha odhanina, dhegeyso, inaad eegto Jabuuti way kala gedisantahay inaad tirahdo maanta inaad idinku waxba warin haysaan, wax alayaalo waxaad warin haysaan ma jirto.
Anaa waxay ku kala gedisan tahayna kuu sheegaya. Aniga kelmadaan ka idhaaho
Waxaan jeclahay adoo iga raaliya Siciid inaan su'aal halkaa kaa weydiiyo. Oo hadda waxaad leedahay mucaaradkii cid idiin matashaay ma jirto.
Ha
Haddii ay heli lahaayeen fursadda uu ku celcelinayo Cali uu ku celinayo leeyahay doorasho xor oo xalaal ah haddii halkaa ka dhacdo, waananu guulaysanaynaa, waananu soo baxaynaa, waddankan isbeddel baanu ka samaynaynaa. Waxaa leedahay markaa dadka reer Jabuuti ama mucaarad ahaadaan ama cid kale ahaadaane, cid Ismaaciil Cumar Geelle bedeli karta oo caqliga isticmaalaysaay ma jirto Jabuuti kuma dhalan miyaad leedahay?
ha horta runtii horta ma waa su'aal aad u wanaagsan, su'aal aad u fiican weeyaan oo aynu ka wada hadalno weeyaan runtii.
thank you.
Horta hadhow markii hore aan kuu sheego, berigi hore Soomaalidu waxay marka ay reerka loo sahan tegayo ee matalan raashin loo doonayo, awr bay raran jirtay.
Waay.
Markay awrta rarato, safarkaa xooluhu kaxaynayey, alaabuu soo iibinayey, awrkaa uu sii kaxeeyo xoolahaas ayuu soo rari jiray. Marka uu rarayo, uu rarka awrka saarayo, waa inuu si miisaaman u saaro.
Haddii uu sida miisaan la u saarnaan waayo, maxaa dhacaya markuu inuu markuu dhexda socdo uu socdo awrku ka dheeliyo oo uu ka dhaco oo dhibaata keento oo haddana dib u raro.
Dheeli.
Marka madaxweynaha Jabuuti runtii waxaan u arkaa anigu madaxweyne hawshii si fiican u qabsaday, hogaanka dhegeys
Su-aashii
Way.
hogaanka dalkana runtii aanu ka dheeliyin, wana wada si fiicanna awrka u hoggaaminaya.
marka waxaad leedahay qof kale oo reer Jabuuti oo wadankii qaban karaa ma jira ayaan leedihin Okay,
Su-aasha marka maya, lama oran karo, lama oran karo. Waxa weeyaan hadda waa in ay timaado oo ay ka timaado shacibka oo ay ka timaado oo la arko ciddii, maadaama oona iminka aniga aanan arkayn, maadaama oo cid u soo qorshaysan aanay jirin, maadaama oo shicibkii ila waxaan waa hadafka shicibka
meel baad kaga dhacaysaa dadka reer Jabuuti oo dhan.
Cali, adaa meel kaga dhacaya, waayo maadaama oo aan waxba haynin, maadaama oon waxba haynin madaxweynaha uma is
Saad arkaysaan khadka telefoonka mar dhow shaashada ugu soo dhigi doonaa wixii dood aad nagala qayb qaadanaysaan ee ku saabsan isla doorashooyinka Jabuuti. Waad soo ka kartaa khadka hay.
maadaama oo ay jireen, waxaan oran lahaa Cali, su-aashaasi dowladda shacibka Jabuuti u taallaa, waxay u taallaa dowladda Jabuuti u taallaa, waxay u taallaa xusbiyada Jabuuti u taallaa in la helo qasab maaha ciddii bedeli lahayd.
Ciddii bedeli lahayd. Way Cali.
Ma fahamtay? Laakiin yaa bedelaya? Ma waxa bedelaya nin ka soo baxay oo aan qorshaysnayn dalka burburinaya oo aan dalka dalahayn? Ma u malaynaysaa Cali macaarid baa noqonaya? Markan macaarid noqdo ayaa xisbi lagu ridaya.
Runtii
Runtii anu ma arko, halkan kuma arko musharaxnimada xusbiyadan mucaaridka hadda jira,
meel baad kaga dhacaysaa mushxaaradka reer Jabuuti.
kama arkayo wallahi inaan arkayn.
Ardaydaadii baa ku jirta qaar wax bartay.
Way Cali, adoo iga raalliya, waxaan jeclaa bal horumarka Jabuuti ee maanta, maxaa horumar kaaga muuqda adiga?
Runtii waxqabad uu jiraa, laakiin raggan waxqabad bay ku celceliyaan.
Marka laga reebo muxaafadka iyo
Ismaaciil Cumar waxa loo igmaday waddanka loo dhigay waa waxqabad.
way.
Hawshiisa ayay tahay inuu wax ka qabto, laakiinse waan qabanayaa kursiga kama kacayo maaha meeshu.
Ma qabta mise ma qaban?
Okay, marka adiga waxaad
Waxqabadka waddanka way jiraan wax badan oo lagu soo kordhiyey, waan ku hambalyeynayna waxqabadkooga madaxweyne. Way jiraan investissement badan oo la sameeyo, inkastoo ay dhaliishada leeyihiin. Tashiinuhu taabta haddaan ku sheego wax loogu degdegaya mataqaan raggani war uma hayaan, maalin kastaba waxba la saxeexaa.
Way.
Laakiin Shiinaha waxa uu Jabuuti uu ka yidhi inta aan amaahinayo iyo inta aan aniga ku siinayaba deynta waddanka ku daraya.
Way.
40 malyuun lagu dhiso, 20-ka malyuun ee dul yaalla, 60-ka malyuun nin baa jeebka gashada, deynta waddankana way ku jirtaa. Waanan ognahay, waanan haynaa waraaqadihii.
Waxaas
Waxa loogu degdegayana wax kale maaha. Way hadleen reer galbeedku, FMI da ayaa ka soo saartay qoraal oo isagu iyakuna akhristeen, ay yidhaahdeen waddanka Jabuuti deynkiisu wuxuu gaadhay 80%. Boqolkii faran ee dhex socdaba 2017-ka 80 baa amaha, 2077-kana bishaarooyinka dadka
Cali, waxaan Cali, waxaan aad u jeclaan lahaa inaan
Way.
halis bay galayaan. Anna kuma odhan, mucaaradka Jabuuti ma odhan, Bank Mondiaalka iyo FMI gaa tidhi oo la hayaa qoraalkii.
war Cali,
Okay, way.
waxaan u malaynayaa waxa laygu yidhi iyo waxa la socankaa la yidhi. Horta xaqiiqada reer Jabuuti u taallaa. Gaal baa igu yidhi iyo nin baa igu yidhi wax meesha ka socdanaya maaha. Annagu haddii aad reer Jabuuti tahay, xukuumaddaada iyo dalkaaga waxa ka jira waa inaad ogaato, waa inaad tiraa reer war waxaad wixii aad sheegaysa xaqiiqada laguguma diidana, miyaa kula diidan?
Dee ogolaa inaan wax ka sheega TV-ga Jabuuti. Ii ogolow, let me
Mid baan shar Cali,
Way.
TV.
mid baan
Adigu shalay waad ka hadlaysay TV-ga Jabuuti markaad tagtay.
mid baan caadi, mid baan aad u jeclaan lahaa inaan kuu sheego. Runtii waxaad moodaa mucaaradkeena Jabuuti sida mucaarado badan oo dalal kale aba in aanay iyadu muddada daabkooda haysanay inay cid kale ka dambeyso.
Way.
Waxaad arkaysaa beri dheer dhexdii ahayd waxyaalaha aan aada uga yaabay, xisbiga Faransiiska ee ma garanaysaa socialiska ayaa Jabuuti ka hadlay oo cambaareeyey. Xisbiga mucaaradka ee Jabuuti ee Faransiisku Jabuuti mashuqul buu ku leeyahay. Jabuuti marka aad cid kale aad u soo raacayso, waxaad arkaysaa marka
Way.
Anaa kaaga jawaabaya taladaas, anaa kaaga jawaabaya taladaas.
xusbiyadan mucaaradka ee Jabuuti, waxaad arkaysaa inaanay xisbiyadan Jabuuti inay cid kale gacanta ku hayso, cid kale maamulayso, dad kale oo shisheeyo dan Jabuuti kale in ay dabada kula jiraan si Jabuuti
Raggan
Way, marka
ay danahooda gaarka ah ay u marsadaan.
aniga ayaa qaranaya tankiyo intaadii xasuusisay.
Marka Cali, waxaan u malaynayaa waxaad ka sheekeynaysaa inaad xisbiyadiina mucaaridka ee maanta aad leedahay xisbi mucaaridaa jira, xisbi xora maaha, waa xisbi dowlado kale oo gaar ah oo shisheeyo dan Jabuuti kale oo madaxweynaheeda iyo dadka ay u diideen aad dabadooda ku hayso.
Aye, iga bax, anaa kaaga dhaadhicinaysa ku timid. Aan kuu soo qaado tii hore ee aad tidhi TV-ga.
way aan khadka telefoonka ugu horreeya aan siiyo daawadayaasha, dabcan iyagu si ay fikirkooga banaan u ogaano.
Waayahay,
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay walaal, si fiican baad ugu jirtaa khadka, waana Kalsan TV.
Kalsan TV ba?
Dooduna waxay ku saabsan tahay arrimaha doorashooyinka Jabuuti. Maxaa
Haa, waan la socdaa, waan la socdaa, waan la socdaa.
si fiican haye
Horta waa idin salaamay Kalsan TV iyo shaqaalihiisa iyo howlwadanadiisa kulli waan wada salaamay.
Soo dhow walaal, haye.
Marka labaadna waxaan salaamayaa nimanka meesha fadhiya ee ka socda labada xisbi.
Waa gartay.
Waxaan doonaya inaan wax weydiiyo walaalkayga xisbiga mucaaradka ka socda.
Haye. Si fiican.
Waxaan leeyahay xisbiyo badan oo isku tegay baad haydeen. Dabcan xisbiyadii badnaa isku tegay, hadda waxaa muuqata inaad kala jabteen.
Waay.
Intaydaan kala jabin horteedna maxay ahayd wax musharaxo oo laydinka yaqaanay ama laydinkaga tashadaa meesha ma oolin. Maxaa idinku wacan inaad soo dhigi weydeen musharax aad ku midaysan tihiin? Waa
Very good.
Waay.
talabaad, su-aasha labaadna waxa weeyaan, anigu waxaan joog London baan kasoo hadlay.
Si fiican.
Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti ma idin sina, dad tirsan baad mar walbana aad ka wada hadashiin ood u yeedhin. Maxaa idin diiday inaad fikirkiina wada deeqsisaan oo aad naga dhargisaan si aan loo idinku talagalo? Ilaa waxaad tihiin dad mustaqbalka doonaya inaad wax qabatiin.
Aad baad mahadsantay walaal. Wahay, laba su'aalood inkastoo magaca gabadha noo sheegin.
Aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha hore ay tidhi waad kala jabsan tihiin, waxaan u malaynayaa gabadha waxay akhrisataa ciwaanada raggan walaalaha iyo UMP-ga.
Ka jawaabtay dabcan.
Annakuna kala jabkayaga ma haynaba. Musharaxana walaashayay mudday naga qaadatay oo anigii walaalkay u sheegaya ma nihin annaku rag sida ciidamada u dhaqma. Hab dimuqraadiyadeed baa loo dhaqmaa, sidii loo soo saarayay tartan baa loo galaa, mudday qaadatay, dood dheer bay qaadatay.
Soo baxay
Haddana waan soo saarnay Cumar Cilmi Khayre iyaa nooga qayb geli doona doorashada.
su'aasha.
Ma ku kalsoon tihiin inuu Aliis Cumar Cilmi Khayr? Anagu taas anaga habbi nagu hadla kuna haddaad Cumar Cilmi Khayr ku kalsoon tihiin oo ay berri haddana waan Ismaaciil Cumar Geele ayaa lacag siiyey amba sida iga bedelay, waa wax weyn, alxamdulillah. Laakiin anagu waxaanu rabnaa xisbiga mucaaradka ee Jabuuti in bal horta bal war meel loogu yimaado la helo oo aan hor iminka xisbiyadiiba aynu arkayni baa lagu kala tago. Waxaad tirahdeen kale dowladdaa samaysay, kana annagaa samaynay.
Way, Saciid, haye.
Waxaa laydinka rabaa in idinku aad Cumar ku joogtaan.
Waan kaaga jawaabi laftigeyga.
Way, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, codkaaga aad buu noogu yaryahay, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga nin waa inan Soomaaliyeed waayo, Jarmal ka soo hadlaya iska waa nin Soomaaliya una waa Jabuutiye.
Waay, soo dhow, haye. Maxaad waad la socotaa barnaamijka soo maa?
Walaal, waa ujeeda dooda waa la socday haa, oo meeshan ka socota. Niyow horta Jabuuti xaaladeeda horta niyow caalamkuna wuu og yahay, dadka Jabuutiyaankana waa og yihiin, dadka mucaaradkana waa og yihiin xaaladda maanta ay ku jirto Jabuuti. Sar meel laga taagay iyo kanaa laga taagay iyo waxaa laga taagay shirkadaha meeshan dhistay oo samaystay, ma fahanti?
Haye.
Ma aha inuu ninkana ku doodo oo yidhahdo Cumar Geelaa kan dhisay iyo kanaa kan dhisay. Shacabka Jabuutiyaanka 500,000 waay fakri bay u dhinteen oo waxa weeye badaha Mediterranean-kay maraan.
Waay.
Sababta u kaliftay maxay tahay? Waddan 500,000 oo dawladda ku filnaaday maalkooda xaguu maray dadka. Midda kale, nimanka hadday doorasho u tagaan yaasi mataqaanaaye damaanadooda qaadaya, xabsigaa lagu guraya, kanaa lagu guraya. Dhibaatada meesha ka jirta waa in xaqa looga hadlaa dadka, kana halkan mara iyo kana halkan mara iyo waxaasoo dhan. Waxa halkan fadhiyo wax.
Okay, marka waay, waa fahanay walaalka, muhiimadaada waa fahanay, aad baad mahadsan tahay.
Su-aasha
Dabcan wuxuu leeyahay cadaalad kama jirto Jabuuti, mucaaradkuna hadday tagaan ma heli karaan damaanad qaad.
Wallahi horta runtii anigu markay yarkan dadkan dibadda ka soo hadlaya hadallada deelqaafka ah iyo amba hadallada matalan ba aan qaban dadka reer Jabuuti ku hadlaya aan xaqiiqada ogeyn, aad baan uga xumahay. Xaqiiqadu waxay taallaa dalka Jabuuti bay taallaa. Runtii maanta Jabuuti markaad joogtaan amba dhaqaalaha Jabuuti 6% buu kacay iyo in ka badan buu kor u kacay. Nolosha Jabuuti runtii aad bay kor u kacday. Waxaa la is odhan karaa dee dad meel kasta horta qof walbana dee in daciifa iyo in waxhaysataaba way jirtaa.
Way jiraan.
Laakiin aad baan uga xumahay walaalkay.
Waay, bal aan eego dawada xiise cid waan ku siinayna Cali. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, haye, waa arrimaha Jabuuti iyo doorashooyinka, maxaad fikir qabtaa?
Walaal, fikir waxaan qabaa horta ninka mucaarid waxaan leeyahay soo dhawo oo aad u soo dhawo, fikirkaaga aad baan u soo dhaweynayaa.
Haye. Waay.
Thank you.
Laakiin ninka kale muxaafidka waxaan sheegaya horta marka ugu horeysa wadanku 40 sannadood buu ku dhow yahay.
Waa gartay.
Tareen baad ka hadlaysaa, waxaad ka hadlaysaa horumar baad ka hadlaysaa. Adeer, dadkii way dhibaataysan yihiin.
Waay.
Ninka hadlana waad garanaysaa meesha lala tago.
Waay.
Somaatan nin walba waxaa laga qaada mas'uuliyadda laga qaadaa oo la leeyahay ciddaasa ka soo jeeda.
Waay.
Sidaa waa xaaraan. Ilaahay haddii laga boqo, Ismaaciil Cumar intuu qaban lagu qabtay. Anu waxaan leenahay dadka bedelaya ha u yimaadaan oo waddanka isbeddel ha u sameeyaan. Soo fahmin? Ma aha inuu qof walba uu iska dhigo wax walba uu iska dhigo yidhahdo wax sameynaya. Ilahay wax samayn kara.
Mucaarad wax ma samayn karo, walaa Ismaaciil wax samayn karin, laakiin ninkii Ilaahay doonayo meeshaa loo dhiibo.
Waad mahadsantahay walaal, waay, aad baan kaaga mahad celinaya Cali, waa iga raali Cali.
Ala fahmin si fiican ku hadla. Saasaan odhan walaal.
Runtii isaga ah caawa maahmaaha ku badnaaye.
Hay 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 hay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa markhaati dheereeya waa beenaale.
Way.
Oo adigaa maqlaya dadka reer Jabuuti.
Dadku way kala qaybsan, labada dhinac way kala taagan.
Waan ogahay, laakiin haddana sida aan u hadlayo iyuu hadlayaa.
Way.
Waxaan kuu sheegayaa Jabuuti ninka wuxuu yidhi waa 500,000 waxaa ku nool 850,000 baa ku nool. Ma taqaannaa inta u taagan Jabuuti inay caawiyaan?
Way.
740 malyuun oo Yurubiyaana, 300 oo malyuun oo Maraykana, 120 malyuun oo Japoneya, 1 milyaar iyo 400 oo Shiina iyo caawimaad saa ula taagan.
Way.
1 milyan ma dhanna, gaajay haddana u dhimanayaan.
Cali,
Where we are going to? Caawimaadda ay siiyaan budgetka waddanka waxay ka tahay 40%.
Cali, waxay ila tahay
Waxaad ka arkaysaana markaad Jabuuti tagtid, wuxuu yidhi Caliyo ma tegin, laakiin dadka taga ee wax ka qora, dadka taga wax ka qora, waxay xaqiiqaday ka sheegaan.
ma tegin Cali.
Mucaaradna maaha, maxaafadna maaha, isaguna wuu ogyahay.
Wallahi horta runtii dee markaad aragto 500,000 baa la horta xaqiiqadu maanta reer Jabuuti dee 500,000 marka dowladda marka la qaadana baa 500,000 oo qof lahaa maanta.
850,000.
Maanta bay 850 mabada warna uma haysaan tirada maanta dalku halku taagan yahay waa malyan iyo wax ka badan bay maanta ku dhudhunahay. Laakiin runtii anigu ma odhanayo dee qof maanta gaajoonaya Jabuuti ma jiro. Sacuudi Carabiya batrool jirto oo lagu ladan yahay oo ayaad arkaysaa in dad gaajoonaya iyo dad waxaysaa ay jiraan, laakiin horumar
Way, markaad leedahay Jabuuti dad gaajoonaya ma jira markaad leedahay, waxaan jeclahay inaad noo Yurub ma jooga dadku, xagga joogaan cayr qaar ku nool yihiin.
dad dadka waxa weeyaan horta runtii marka loo eego dhaqaalihii 6% buu kacay.
Dadka reer Jabuuti ee ku nool au-dessus de la pauvreté, Faransiiskana si fiican baan u taqaanaa, bal waa kaasa u sheeg dadka shicibka inay dhegeysanayaan.
Maya,
Way
waxay ila tahay marka ay leeyihiin waa lagu gaajoonay, meel anigu lagu gaajoonayo oo au-dessus de pauvreté maan arag. Jabuuti nolosha aad kaga timiday 1995 tobankaaskii aad kaga timiday calow, dadku noloshoodii kor bay uga kacday. Saaxiibkaada taqaanay iyo kii aad taqaanay iyo wixii aad arkaysay maanta nolosha aad ku noolayd kuma noola.
way
Ma inta yara dowladda ku jirta unbay kor u kacday, mise shicibka reer Jabuuti ee bale ku nool buu dhahday?
War
Daahir Axmed Faarax ninkii walaalka ahaa marka waxa uu ka yidhi war xaqiiqda aad sheegaysid iyo baraadhaha aad sheegaysid ina mari aan ka lugayna ero ilaa Balbale dadkuna ha caawiyaan.
horta Cali Balbala ma tagtay? Cali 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 anigaa Cali soo maray, anigaa Cali soo maray xaafadii aan ku noolaa iyo xaafadii Kartitro baan ku noolaa
De adigu markaa soo martay ciyaalka reer Kaartituurana way kuma maqlayaan.
way maqlayaan.
Shalayna markii uu tegey
Cali runtayna isku haya haddii hadalka ii diisay, xaafadda reer Kartitro intii ku noolayd horta dadkii way ka guureen, nolol kaloo cusub bay dadki galaan, dad kaloo cusub iyo dad ku jiraaba way jiraan.
way
Belbele maanta haddii aad tagto calow, Belbele waad ku dhex lumaysaa. Belbele waxay noqotay in Jabuuti 100% way ka weynaatay, waxay noqotay magaalo kaloo weyn oo dadku ay kala sarreeyaan ay kala hooseeyaan.
way
Ha odhanin
way ku daawanayaan
Said
way daawanayaan Belbele.
ciyaalka reer Kaartituura.
Cali, do you know Cali?
Shalay markuu suri tegey ina Cabdi raacay, waxa uu ka yidhi waar nooga baxa kaartiyagayga, gaajaa nagu layse, hanoo imanina.
Do you know Cali? Do you know Cali? Belbele Cali
Maalinta uu foorjirown internetka ku jirtaa 40,000 oo reer Jabuutiya ayaa daawatay inanka yara wuxuu ku hadlay oo makarafoonka laga boobay oo la yidhi dhigaa hadlin.
Cali Cali Cali
Uu garanayaana inaad iyo intaad UMP u hadlaysid maantana Siciida walaalayow, waxaa kuu fiicnayd adigoo u hadla ciyaalka reer Kaartitruwa gaajoonaya maanta.
waxayna tahay wallahi anigu waxa iiga daran Cali, adigu UCN maanta halkan u keena, waxa maanta horumarka ay ku gaadheen aan ma garanaysaa xusbigan maanta talada haya, xusbigan baanahay waan bedelayaa UCN in uu sida waraabaha u cuno oo u kala daadiyo ayaan ka baqaya Cali.
Waxaan ka naxay ina yar
Laakiin waxaan jecelahay xusbi kada xusbi jira Cali, dalka maanta jira cid maanta xusbigan maanta talada haya u dhaanta oo u bedeli karta.
ku dhegeysanaya dhegeysanaya
way
Adiguna
kelmadii aan ka idhaa.
way waxaan jeclahay khadka telefoonka in badan aad baan kaaga raaliganaya daawade aye soo gal khadka, magacagaada ku bilaabaya.
Waayahay.
Hello, hello. Way isma maqlayn, haye.
Wuxuu ka soo baxay kaartiye ee garanayaa oo ciyaalka aniga laftigaygu buloonigaan u ciyaari jirnay aniga isaguba ciyaalka reer Kaartitruwa si u hadleen waana maqlayay. Inan yar oo reer Kaartitruwa ayaa maalin dhaweyd waxa oo kelmadda uu yidhi aan ka naxay. USN tuu tegay Balbala, wuxuu yidhi waan cabsooday markaan tegay Balbala.
Marka ma taageerasha xisbigiinu ahaa ama way.
Iyaka UMPda soo qaadoo tiri hadal, soo ma arkaysi? Wuxuu yidhi waan cabsooday marka aan tegey, waxaan tusayaa ciyaalkii reer Kaartiga ee waddanka u dhashay inay maanta sidaa u hadlayaan. Marka markuu u hadli lahaa inay oday dabagalaan, in dowladda markay shaqo doonanayaan oday qura iyay dabagalaan, aqalkiisa ay kuyu u galaan.
Cali, waxay la tahay
Uu garanaya ciyaalka reer Kaartiga waxay ahaayeen ragga ugu firfircoon, waxay ahaayeen ragga looreyaayada iyay ahaayeen.
waxay la tahay
Uu garanaya isagu.
maanta
Way.
Maantana waxaa lagu wadaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Ma maqlayo.
Halo,
Halo, ha.
asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa walaalo, magacaa ku bilaabaya?
Ha walaal, Axmed baa la yidhahdaa, wax ka soo hadlaya Norway.
Norway, way. Axmed, waxaanu ka hadlaynaa gundhiga doodayda waa arrimaha Jabuuti. Maxaad fikir qabtaa?
Arrimaha Jabuuti waxa weeyaan horta nin reer Jabuuti.
Codkaaga walaal fadlan aad buu noogu hooseeya, aad buu yaray.
Kor
Ha, nin reer Jabuuti aan ahay, fikir baan ka dhiibanayaa.
Waaye, laakiin weli codkaaga wuu yaraya dabcan farsamo yaqaanka.
Fikir ka dhiibanaya waxa weeyaan, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Wacalaykum salaam walaal, si fiican baan ku maqlay hadda.
Ha, fikirkaan ka dhiibanaya waxa weeyaan horta kelmed iyaan odhanayaa ninka Cali ee isbaahaysiga mucaaridka ka socda iyo center.
Haye, waaye, sax sax,
Kelmadaan odhanayana waxa weeyaan horta waxaa habboonayd sideedaba bacdama uu waddanka Jabuuti waddan dimuqraadiya uu yahay in waddanka gudihiisa dooda dawladdu u qabato mucaaridka in ay mucaaridku ka hortin haddii ay wax isla hayaan, haddii ay isbeddel iyo horumar waddanka u hayaan.
aha, sax, waay,
Waxa wanaagsan 2013-kii, kulley Calina uu og yahay, dood lagu qabtay loo qabtay idaacadda Jabuuti qabatay oo ummadda reer Jabuuti lagu idhi u soo bandhiga wixii aad haysiin iyo wixii de aad u qabanaysiin. Maaha in la idhaahdo un biyo li'i baa jirta, cunto li'i baa jirta, saboolnimaa jirta. Horta poverty-gana aan yar saxo, poverty waxa weeyaan waa saboolnimada ee maaha gaajada.
waay,
Ma fahamti? Saboolnimada iyo gaajada waa in la kala saaro sideedaba. Marka raggaas waxay xisaabiyey saboolnimada. Marka aan u soo noqda gundhiga hadalka, waxaa fiicnayd oo wanaagsanayd in ay dooda marka ay doorashadu taallo ama ay doorashadu jirto sidii 2013-kii intay shicibka hor
ya inay waddanka gudihiisa ka dhacdo iyaad macnahaagu yahay in doorashada
yimaadaan ay u sheegaan waxaasaan u qabanaynaa iyo liyada waxaasaan ka qabanaynaa ay barnaamij.
waa hagaag. Waaye walaal, aad waa fahmay, aad baad mahadsan tahay. Macnaha in waddanka gudihiisa la tago laga doodo.
Runtii Cali, waxaan aan u sheegi lahaa horta way ka dhacday oo waatan kuu sheegayay afhayeenka xisbigan USN ta iyo GBT-ga UMP-ga Ibrahim Cilmi Muuse iyo Cabdulsaki ay ka dhacday baa dooda dhexdeedii waatii ka dhacday.
Halkee kaga dhacday?
Horta Cali, waxa wanaagsan inaanad horta dee xaqiiqadani haddii wax
Waay,
Inaad waan jecelahay, waa runtaada, laakiin ka dhamaysin jeclaaniyo.
walba aad Cali, Cali, aad waxaad aad u xuntahay, waxa aad u xun
niman macallimiinana wada haydeen.
Ninka walaalkay doodaasi inay ka dhacdaa fiicnayd, way ka dhacday baa tiri, laakiin halkay ka dhacday ma RTD-da Jabuuti bay ahayd mise geed hoostii bay ahayd markii la diiday RTD-da?
dhegeysa waxa Cali laguma
Thank you.
Haysta
Cali waxa meesha doodayay oo runtii inaynu fahno haddii aad lahayd Jabuutina RTD-da kamay dhicin oo geed hoostii bay ka dhacday. War dalka Jabuuti ma ka dhacday mise kamay dhicin?
Waa runtaa, waa Sheraton, no, waa inay Sheraton tahay.
Sheraton dhexdeeda ma ka dhacday mise kamay dhicin? Sheraton ma geed hoostiida shaaxinjeeda Kempinski bay ka dhacday meesha.
sharto.
Cali, horta runtaa wanaagsan
Waay,
Adaa ii xaqiijiyey inay Kempinski tahay samuudin.
ma xaqa waxa aad wanaagsan imika waxaad leedahay Cali, runta markaynu ku wada hadalno waa lagu daawanaya, adaa geed hoostiina waad leedahay, adaa i xaqiijiyana waad leedahay.
Anu geed hoostii anu geed hoostii baan arkay, laakiin Kempinski kama arkin.
Haddaba waxaan kuu sheegay inaa haddaba waxa weeyaan wixii aad maadaama taas
waan siin doonaa wax yar, wax yar. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Faransiiska naad. Waxaan la hadlayaa Cali.
Haye,
Thank you.
Waxaan leeyahay Cali ow, indhaha iska qaadin. Madaxweynaha Jabuuti wadanka wuu dhisay, wax badan buu u dhisay. Cali, haddaad neceb tahay, indhaha layskama qaado. Mucaaradkaan la hadlaya, ESN waa wadani, laakiin EOJ na waa wadani, madaxweynuhuna waa wadani. Wuu dhisay wadanka, wadanka wuu soo saaray, wadanka horumar buu gaadhsiiyey. Dee haddii aad naf leedihiin ma kala janjarteen oo kala jajabba iskuma waxayseene, wadanka waxaad ula jeedin baad ula iman lahayd.
waay, walaal, walaal, adoo iga raalli, adoo iga raalli, aan kaa dhex galo. Madaxweyne waddanka uu dhisay dabcan shaki kuma jiro, laakiin isbedel,
Wuu dhisay, waana loo baahan yahay, waana u baahanahay madaxweynaha.
isbeddel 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 ma loo baahan yahay?
Anagu wax kaloo bedelayo qabanaya mana arkayno.
Hadalkaabay siinaya walaal, isbeddel ma loo baahan yahay?
Waa loo baahan yahay isbedel, laakiin wax bedelaya ma arkayno, ma arkayno madaxweynaha wax bedelayo gaadhsiiya.
Waad mahadsantay, aad baan kaaga mahad, aad baad mahadsantahay.
Arrintaa aan yar dhex galo waxa weeyaan runtii niyo nimankan waxa wanaagsan ummadda inay lugooyaan maaha.
Lugooyaduna ma wanaagsana. Ilaahayna matalan ba wixii matalan ba aanad karayn, haddaanad karayn dadka halaag adoo kursi raadinaya, waxa laga yaabaa xusbigan maanta mucaaradka ah iyo dadka bermaday, dadka Jabuuti inaanay si wax wada arkayn. Idinka Cali waxaa idin muuqda kursi. Dadka aad maanta isleedihiin weyna daba socdaan masaakiinta ana waa dadka aad ku fuulaysaan, iyagu horumar iyo dad wax ay doonaya, ma garanaysaa, wax dhisa. Marka xusbiga mucaaradka imika maanta taagan ee u taagan maanta inuu madaxweynaha la tartamo waa xusbi kursi u muuqdo oo hadhow kursiga sidaa maanta iyagoon kursi doorashadiiba la gaarin kursigii iskugu leynaya, anaa baxaya, anaa baxaya.
Waay, waxaan siinaya daawadaha ugu dambeeya khadka telefoonka siinaya, waa ku soo noqonaya Cali odayga raaliya.
Ninka
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal, daawadii ugu dambeeya tahay, arrimaha doorashada Jabuuti iyo isbedelada socda, maxaa fikirkaagu yahay?
Liinka ma ku jira? Maya, horta waan isalaamay.
Haye, salaam.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maga waxaan igu salaamaya salaamta islaamka. Marka xigta waxaan la gaar ahaan aan ula hadlayaa mucaaradka. Waan la soo socday barnaamijku halka uu socday. Waxaan leeyahay mucaaradka, horta Jabuuti maanta ma aha, maad aragteen, mucaaradkii ugu horreeyey maaha. Mucaaradkan oo mucaarad weligiiba soo jirayay, amba ha kala jajabnaado amba ha dhisnaado, laakiin waxa aan dhaleecayaa masaakiinta soo sharaxatay Cumar Cilmi. Horta Cumar Cilmi anagu kuma kalsooni, haddaad inagu ku kalsoon tihiin Ismaaciilna isma soo garab istaagi karo. Waxaan leeyahay Allaha inii gargaaro haddaad Cumar soo diyaarsateen. Mideeda labaad, baahidu meel walba way taallaa wadanada. Wadankan aad leedihiin inagu maxay u daafacaysaa? Amba intaasoo de dad ayaa maanta garab taagan oo xoolo ula garab taagan. Waar iniga reer Jabuuti ee mucaaradka isku sheegayay, maxaad dalkan ku caawisiin? Waxa aad ku caawisiin maxay tahay?
Waa run walaal, waayo waad mahadsan tahay walaashay, aad baan kaaga mahad celinaya su-aashaas iyo su-aalo ka badan baa weydiiyey, waxaad ka
Maxaa karti?
Aad aad bay u mahadsan tahay, waan
kasbanaysaan. Ha,
Horta markii constitutionka la bedilayey sabab baa loo raadiyey.
mahadnaqayaa gabadhaas.
Marka uu madaxweynuhu mar kasta isa soo sharaxayana sabab baa loo raadiyaa. Markii constitutionka la bedilayey wuxuu yidhi ma kitaab qur'aana madaxweynuhu waa la bedeli karaay, sabab baa loo raadinayey,
Waa runtii dee,
Way.
taa layskuma hayo, taa kitaab quraan
waa la bedeli lahaa wadamada kalabe.
waa la bedelaya
In aad runta sheegtiin dadweynuhu wayna daawanayaana, sababta loo bedilayana Jabuuti oo dhan ubad yaryara maaha, sababta loo bedilayana inuu meesha ku soo noqdo unbay ahayd.
laba Cali run weya, waa run, waa runtii, waa run,
Marka aad leedihiin war madaxweynuhu waxqabadkiisa aad sheegaysiin, ma haddii uu waxqabad qabtay ma kursiga daa'im inuu fadhiyaa?
been ma aha. Cali wax makuu sheega walaal?
That's my question.
Cali wax makuu sheegaa? Cali is dhegeysan, nabiga ku sala Cali nabiga ku sala
Madaxweynuhu waxqabadkiisa ma waxay ku xidhan tahay kursiga inuu fadhiyo?
dhegeyso, ha dhegeyso, anaa kuu sheegaya.
Laba mid aan kaaga dhex galo. Gabadha waxay tidhi waxaad soo sharaxdeen Cumar Cilmi Khayre, taariikhdiisa Ismaaciil Cumar lama garan kadhiga Cumar Cilmi Khayre isagoo 18 jira iyaa waddanka Jabuuti loo xidhay xabsi daayin, xabsi daayin.
Cali
Cali Caaraf baa dilaysay oo loo qabtay.
Cali Cali
Waxaa lagu soo furtay Cumar Cilmi Khayre, taariikhdiisa ma garanayside, safiirkii Faransiiska ee u fadhiyey Xamar markii la afduubay iyaa madax furad loo soo celiyey Cumar Cilmi Khayre.
Cali
Nin Jabuuti kaga taariikh dheer, waddankan u soo halgamay, ragga ku taashtaashoonaya ee baabuurada ay wataan iyo qalabta aqalka ma galo.
Cali horta Cali, haddii taariikh wax la isugu dhiibayo rag badan oo ka taariikh, haddii taariikh Cali wax la isugu dhiibayo rag badan oo ka taariikh badan baa jooga.
Waxqabadkana au moins respecté, au moins meel uu aqal halka uu joogay waddanka si waddanka ugu soo halgamay waa taqaanaa, laakiin wuxuu mudan yahay in la sharfo.
Taariikhda war Cali, Cali Cali Cali, respect, horta respect Cali. War Cali,
Uu u soo dhintay, u soo dhididay, xabsi uu u galay, dil loogu xakumay, haddana dariiq uu jeefaa, gurigii uu galay iyaa laga saaray,
waa la shar hala shar Cali ha odhan
Iya ka saaray marka.
meeg
madaxweynaha ka saaray, dowladda Jabuuti ka saartay, oo weliba waxaa la siiyey nin fanaan oo reer Soomaaliya ayaa la siiyey.
war meeg, dood way naga dood way naga xumaata hadday matalan ba halkaa gaadho, maaragtay, ma wanaagsan. Waxaana wanaagsan in aynu
Maya,
Dabcan
toosina wanaagsan.
hadda
gabadhii baa su-aasha tiri uma dhigmo Ismaaciil Cumar Geelle jawaabteedu hay.
Shaksiyad ma fiicna. Waxaan aad u jeclaan lahaa Cumar Cilmi waa nin reer Jabuuti ah. Ninku doonaa ahaadee, ninku hadduu soo sharaxo dee carafkiisu ka qaadaya, ma fahantay? Mana jecli in nin muwaadin oo reer Jabuuti soo sharaxay in la caayo, cayduna waa ka bannaan tahay. Waayo ninkani wuxuu yidhi anigu reer Jabuuti waxbaan u qabanaya, waan soo sharaxaya. Hala eego haddii dadku ay doortaan in matalan hala qaado.
Ha,
Marka waxaan u sheegay iyo intu iyadu karaankeeda hadashay, waxay tiri wardaayuu Ismaaciil Cumar Geelle kartidiisii iyo wixiisa baagtay.
way, aad iyo aad.
Marka waxaan uga socday horta madaxweynaha marka la doorto laba shaquu leeyahay. Labada shaqo mid waxa weeye waa inuu dadka oo dalkan investment iyo uu wax soo geliyo, uu iibin karo oo uu dee dhaqaale soo geliyo, kor u qaado, dhaqaale u qaado, iyo in uu dooro dalka ciddii u shaqayn lahayd. Madaxweynaha Jabuuti xirarkiisa uu ka soo baxay, Dadku waxday maanta ay leeyihiin constitutionka imika wafkaad ku dhufatay waxaa loo bedelaya madaxweynaha. War madaxweynahan horta dimuqraadiyadu nin walba siduu doono u dhigtaa. Haddii aad leedahay ummaddan reer Jabuuti uu madaxweynaha Jabuuti ummadda ay doonayso inuu sii joogo, dee waa runtii constitutionka dimuqraad baa inagaa dhiganay.
Ummadana daawanaysa ka qanciyo wixii kale loo bedelay constitutionka maxay tahay?
Waa hagaag. Waay, waxaan jecelahay waay Cali, adi Cali iyo Siciid, Cali iyo Siciid hay daqiiqada ugu dambeysa dabcan barnaamijka waan gabagabeynaynahay.
Ta labaad dabcan dadka reer Jabuuti wayna arkayaan, wayna daawanayaan doorasha nagu fuusaarane. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa taageerayaashayda u yeesan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xooggiina siyaasadeed ininkoo og doorashadu siday u dhacayso, siday wax u socdaan iyo halka la marinayo, haddana adduunyada inaan tusno xooggiina siyaasadeed oon idhaahno waa kaa waan joognaa.
Kan ugu dambeeya.
10-ka sekana ugu dambeeya. Horta aad baan ugu idinku mahadnaqayaa. Waxaanan u sheegaya ummadda reer Jabuuti ina daawanaysa, runtii maanta dalku halku maraya waad arkaysaan. Xusbiyadii macaaridka ahaa aynu isugeynay ee wixii aynu lahayn cid bay soo sharaxayaan iyo cid bakii maanta halka ay taagan yihiin iyo cidda ay soo sharaxeen waynu arkaynaa. Waxaan u malaynayaa hawshu way idin fududaatay maanta. Cidda aad dooranaysaan aad bay idinku dhib yaraatay. Waad garanaysaan cidda aad dooranaysaan, dhibaatana inaana idinku noqonayn waan ogahay. Waayo musharaxa madaxweynaha maanta taagan Ismaaciil Cumar Geele dalkeena halkuu gaadhsiiyey iyo sida uu horumariyey iyo cidda la tartamaysaa waad isku ogtihiin. Labada miisaanna si fiican ayay u kala sarreeyaan.
Waa hagaag, waa hagaag.
Waxaanan hubaa oonan ku tala jiraa oo aan jeclaan lahaa inaad si nabadgelyo ah doorashadaasi u dhacdo, in si nabadgelyo ah dalka loo ilaaliyo, in si nabadgelyo ah loogu shubo musharaxa maanta UMP u taagan Ismaaciil Cumar Geele.
Waay,
Waa campaign saasi dee.
Waaye waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii aanu ku qaada dhigaynay arrimaha doorashooyinka Jabuuti oo ka dhici doona bisha Abriil ee fooda inagu soo haysa haddii Rabbi raalli ka noqdo, halkaasoo ay xisbiyada mucaaradka iyo dowladda hadda uu madaxweynaha ka yahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle ay ku tartamayaan. Ka Kalsan TV ahaana kaamardaydu dabcan goobjoog ayay noqon doontaa oonu idin ballan qaadaynaa sida aanu haddaba dooda halkan idinku soo gudbino ilaa iyo inta doorashadu ay ka gabagoobi doontana. Barnaamijyada doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti halkan ayaanu si toosa idinka soo gudbin doonaa, idinkuna aad nagala qayb qaadan doontaan. Soo saaraha barnaamijku waa anigoo ah Faysal Aadan Miicadda, kaamarda waa Boocame iyo saaxiibkay Cadaawe. Toddobaadada dambe intaanu kulmi doono dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.